Meesha lagu khaldamay oo aad loogu gafay weliba waxaanu geyin lagu sameeyey nimankaa kaska qabay Cabdiraxmaan Xarti baan garanayaa. Nimankaas waa laba deegaan ballaadhan degan, waa niman dhul ballaadhan degan, waa niman ciidan iyo calaf iyo intaba le. Nimankaas waa dawlad weeye. Ugu yaraan nimankaasi Fiqishini ka badan kana deegaan wanaagsan. Reer Fiqishini Ali Caddeeye oo reer Cilmi Maliy Axmed la dego iyo Qararre Hawiye, labadaasay degaan. Qararre Hawiyena waa hawdka oo waa laba bush iyo waab. Marka nimankaasi nimanka ka deegaan badan in la siiyo nimankaasi 19, kaska qabana la siiyo 2. Nima meesha anigu cadaalad darre baahsan iyo sadbursi indhabeelnimo ah oo aan meelna laga dayin baan anigu u arkaa. Waxaan la odhan lahaa anigu, warnimayahow, arrinkaa kaska qabe ha lagu laabto oo 19-kaa la siiyey Fiqishini ha laga soo jaro afar ka mid a ama lix ama shan meelaha ka mid a intii laga soo jaro.
Intaa baal baryo waa ku dadbadsaday filimka, waa fahmaynaa ku soo.
Maya, waa fahamsanahay. Marka niyahow taasaa wacnaan lahayd. Waxa soo hadhay Warsangeliyo Dhulbahanta, dadka la mida ee la socda ee aan labada reer ahayn. Already labadaasi 39 iyo 38 bay kala iyaga iska tur, dadka kalaa soo hadhay. Inaadee reer Fiqishini dadkan kale waa ka saameyn badnaayeen. Kaska qabe halkaa inaga dhig. Reer Fiqishini waa niman wax soo wada weeye. Dadkan kale waxaan maba aaminsanayn. Mid kalena waa kugu daraya, dadkan kale maakhirtaba ma aaminsana. Waxay sameeyeen waa naga dhuunteen, waxay u galeen Dhulbahantay u galeen, way dhuunteenoo qof kaa cararaya see ugu doodaa. Intay dhuunteen bay Dhulbahantay u galeen oo dheheen Warsangeli anagu lama soconno, waana dulmiyeen, nala baxsada Warsangeli, ha nala baxsadeen. Hadhow nin naga baxsaday oo guri Dhulbahante galay, annaga maxaa naga galay? Marka hadday dadkooda raaci lahaayeen oo maakhirtooda calankooda intay huwadaan odhan lahayn reer Maakhir baanu nahay, maanta waa la baxsan lahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Axmed Harti waa dhuuntay oo Dhulbahanta u galay, bayl bay daacayaan hadda. Nimanka la yidhaahdo Dir un baan raacay. Nimanka Direed iyagu waa si gobonnimo leh hawshooda waa socday, laakiinse inta kale Madhibaankuna labadaa nina Madhibaan midna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag buu ka soo jeedaa, midna Sool buu ka soo jeedaa. Oo Madhibaanku labada reer ee xaggan SSC degan iyo xagga Maakhir deganba waa loo qeybiyey labadaa. Marka reer Fiqishini niman dee Dhulbahanta wax ku darsada weeye, niman calankii Khaatimo huwan weeye, niman ogol lixijeclada Dhulbahanta ka qaba maamulkooda, niman ka jecel weeye, waa niman ka jecel. Kuwan kale maxay bilaabeen? Kataar bay qaateen, SSC Khaatumo guul guul guul, SSC Khaatumo ha kaa saarto. Marka Maakhir guul hadday odhan lahayn ka farxin iyo ka wareerdhe nabadoon Ogeyslabaa ku soo celcelisay. War Ogeyslabe jifi Warsangeli ka miduu leegyahay, waana reer sharfan, waana foolaadka Warsangeli weeye, waa nimanka dhaqaalaha noo haya, meel aanu ku kala hadhana ma jirto, waana niman sandaradda Warsangeliya. Ogeyslabe dee afar waa caadi, Ogeyslabe afar waa caadi, waana jifi Warsangeli ka mida weeye Ogeyslabe. Waxaa Warsangeli isaga saaray Ogeyslabena waxa weeye siyaasad baa la dhahaa. Warsangeli hadda 39 buu qaatay qofka hadda xildhibaanada gola federaalka noogu jira dee xubin ka mida Ogeyslabaa qaatay, Siciid Cabdisalaam baa seexay oo geeyey, 40 30 sane ku fadhiya yaa xilliga Cartiyagaa ku fadhiya. Sidoo kale waad ogeed Cadami wasiirada Warsangeliya ee beriga horgallada waa mateli jiray. Nimankaas waa niman annagaa weeye, meel loo kala kaxayo ma jiro. Qofka Ogeyslaba iyo qofka Bahmajeerteen iyo qofka Aadan Siciidna dee markay joogaan Ceergaabo iyo Badhan iyo Hadaaftimo waa isku mid weeye, waxay ku kala duwan yihiin iyagu ma jirto. Reerka laga hadlayana Ogeyslaba maaha, iyagoo calankii Maakhir huwan, jiif caaqilku dhinac Cali Garaad buu la socdaa. Reer Cawl iyo Ogeyslaba xaggee loo kala wadaa? Waa isku wada mide. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye reeraha kalaan ka hadlaya, Ogeyslabaha ahayn, inay calanka huwadaan oo maakhirtooda laabta u sii daayaan oo dhahaan faki gaangi reer Maakhir baa nahay baa laga rabay. Way duseen, waxay dhaheen SSC waa dowlad, dowladdaasaanu waxu dooranaynaa, dowladdiina dee bayl bay soo kulaalisay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhibaatada ay leedahay, haa, dhibaatada ay leedahay dhumashadu nabarkeedu waa haystaan.
Shaydaan baa qaatay shaydaan.
Dadkani waxaad moodaan fahankaa ku yar. Caawo dhan waxbaa la sharaxayaa, waxbaa laga hadlayaa. Warsaami qaybsigan la qaybsanayo horta waa ergooyinkii wax dooran lahaa weeye. Haba doorteene maba xudmee nimanka kan le firii Dishiishe, Dishiishe labaa la siiyey, Majeerteenna afar baa la siiyey, Dishina labaa la siiyey. Maxaa farqiga u dhexeeya? Ileen Gahele macerka soo dhacba Gahele soo Majeerteen maaha, ma sheegataan. Majeerteene afar bay ku qaateen xubnahe. Firii Majeerteen soo qora. Ileen meesha Dishiisha miyaa idinka muuqda? Maya. Max Dishiishe oo halkaa ku qoran miyaad aragtaan? Maya. Gahele soo Majeerteen maaha. Majeerteen baa afar qaatay, ma la dulmiyey Majeerteen? Maya, lama dulminte.
Gahayle weeye. Idinku haddii aad sidaa u fekeraysaan, walaalow, kaarkan Axmed Harti niman aan ku abtirsan jirin baa ku abtirsadayoo Tiinla la yidhaahdo. Tiinlow fiicnaan lahayd haddaad Dubays ku abtirsan lahaydeen oo Maakhirtiina raaci lahaydeen. Dhulbaanta idinma yaqaane, maxaa ka doonteen? Doraad ba idinka digay oo tii ka horreysan idinka digay. Axmed Harti baa nala yidhaahdaa. Halkana Axmed Harti caalamkan haddii qofka Axmed Harti lasoo hadal qaado, Dishiishaa la moodaya. Dishiisha haddii laba ergaa haddii laga siiyey Khaatumo iyo Maakhir wada shiraya, laba ergaa haddii laga siiyey, dee waa marti sharaf labaduba, ileen deegaankuma leh, mana degana, mana joogaan. Laakiin sidaa afartaa Majeerteen la siiyey oo kale la mid tahay. War ilmaada reyaalo, tiinlow magacaan Axmed Harti tiiriya, iska tiiriya. Wixii aad tiinlihiinni ama afar hurtiinni ama dubayskiinni ama wixii aad caalamka ku joogi jirteen hadda ka hor, ilaa waa noolaydeen, maanta ma idin dhalane, waxaad isticmaali jirteen hadda ka hor isticmaala oo sheegta. Annagana magaca naga dilnina. Odagaan waxaan uga cararnay waa magac dilkaa weeye. Idinkuna isceebaynina. Bal maad nimanka aad la dhigbaxdaan ee aad la qaaraanka tihiin oo aad la situationka tihiin maad raacdaan? Reer baad la degantihiin oo deegaan wadaagtaan oo ood wadaagtaan oo bah wadaagtihiin, maad raacdaan tiinlo dubayskiinni? Xaggaad uga dhuumateen? Haddaad dubays maanta raaci lahaydeen, wallahi 19-ka fiqishina qaatay ka badan baa qaadan lahayd.
Ma aakhirta nala qaadan lahaydeen?
Haa, yaa idinka tagni ka badan oo idinka hub badan? Cid idinka hub badan miyaa jirta? Maya.
Ile ma aakhirta waxbaan ku
Cid idinka hub badan ma jirto, laakiin Ilaahay quwaddiini iyo awooddiini buu idin tusinay. Idinku tiinlow challenge ummaddan bini aadankan kulama jirtaane, dushiisha la dagaal kula jirtaan. Magacii Axmed Harti baad halkaa geyseen. Haddii maanta la yidhahdo labay qaateen, idinku xabadii labadaas idinka badane. Cidda la caayayo, la jaa'ifaysanayo oo la magac dhabayo waa Dishiishe. Ilmaada reyaalo, meeshaa Dishina ma joogaan, kumana qorna magacaas. Dishi ha laga fogaado. Ma jeerteenba afar bay qaateen, mana degaane. Afarta maxay ku qaateen? Dee Gahayla qaatay sooma? Dee Axmed Hartigaaba tiinla qaatay, labadaas waaba ku badan tahay, xalka ha lagaga haro. War magaciibaba naga bahdileenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta sida caadiga meesha waxa ku qoran waa erge, ma aha xildhibaano iyo awood qaybsi dhammaystiran ma aha. Xildhibaanaduna inkastoo ay jaangoynayaan oo maanta wixii wax lagu qaybsaday berri ka maalin wax lagu jaangoynayo, oo maanta inta aad ergada ka heshay aad berrina xildhibaanka ka helaysid, haddana wixii waa ergo oo weli reality iyo dowladda runteedii looma tegin iyo maamulka dhismaya runtiisa looma tegin. Anigu waxaan aaminsanahay waxa raggu ay aaminsan yihiin oo dhan ka duwan. Waan idiin sababaynayaa raggan kale, Axmed Harti iyo Maxamuud Harti, inay wax qaybsadaan. Haa, waa fahmi karaa, because waa dad wax deegaankii wax ka bedeli kara, wax kusoo kordhin kara. Ayagu waxa kala yidhaha hawshii gacanta xunteedii, xumaanteedii iyo samaanteediiba ayagay u taallaa. Laakiin anigu Faqshinigan iyo Gahaylahan iyo dadkan kale oo meesha lagu qoray oo aan waxba minus iyo plus midna waxa kale aan ku siyaadin karin maamulka, oo aan siyaasi waxtarana ka dhex muuqda oo hadeer xataa waxtarahaya oo ka dhex muuqdana uusan jirin, anigu waxay ugu darsadeen waa qurxin kalaan u gartay, risiq kale meeshan kuma jiro. Nimankan Faqshiniyo 19-ka qof oo ergadaa la siiyeyna midhaa waxay isdheheen Xamar ha laydinka buuso, Xamar bay badinay wax ka yihiin. Laakiin dee Faqshini magac guuda Hawiye haddaynan waxa kale aysan ka gelaynin, dee Xamar Faqshini waxba kama aha. Mana malaynayo inay wax ka bedeli karaan oo haddii Ilaahay ku roy nimankaani ay hadeertaan wax u tari karaan maamulkaas. Anigu marka waxaaban qabaaba Maxamuud Harti iyo Axmed Harti meesha in awood qaybsi dhammaystiran ayagu ay samaystaan, oo kolle haddii ay wax wada dhisanayaan, ama ha u wanaagsanaato ama ha u xumaatee, inaadeer waxaan kale oo waxa kale yidhahda cayayaanka oo labada xabad xabadda iyo labalabada iyo midmidka iyo laga siiyey guddiga, marka aad dowladda dhistaan oo Axmed Harti iyo Maxamuud Harti oo dowladda dhistaan, dadkan waxa idinku u garataan oo waxa kale yidhaahdo dee dowladda ay caga dhigato, dowlad la garanaya ay noqoto, halka ay istaagto, wixii aad u garataan, agaasime waaxeed iyo guddoomiye xaafadeed iyo waxyaalahaasoo kale waa iska caadi, dhib ma leh. Laakiin dadkani waxba idinkuma soo siyaadinayaan. Hadda haddii dagaal xataa maanta bilowdo, Gahayla garabkiina ma aha, Fakshinina garabkiina ma aha, Kaskiqabe iyo Dir iyo Madhibaano garabkiina ma aha. Ilma adeerayaalow, marka waxaa idin leeyahay dowladdu waxaa kala yidhahda berri markay dhisanto baa dadka inaa wax siisiisaan oo wax u turturtaan ay ku fiicnaan lahayd. Maanta ina ayadii ku bilowdaan dadaan waxba siyaadinayn, anigu taa ma qabo. Mid kalena waa kusii darayaaye, maamulku wuxuu ka dhexeeyaa sida caadiga waa Axmed Harti iyo Maxamuud Harti. Dadkan kalena waa dad iska de maaragtay iska dhex degan. Hadalka runtiisa iyo runtiisa waxaa loo tegayaa horta markii ay ergadani Wixii ay oran lahayd iyo wixii ay jaangoyn lahayd ay berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo asbuucyada soo socda oo 21-ka bishaan maynay hawshu gabagaboobaysa mise 22-ka meelaha. Marka ay hawshu gabagabowdo baa la ogaanayaa waxa ay dadkaani qaataan. Hadda nimankan 19-ka qof la siiyey, maalinta hawshan ay gabagabowdo dowladda la dhisayo, bal wixii ay qaataan aan ogaano.